Gudoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, martiqaadkan harima sharafeedka ee uu ku maamuusay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaa madashaa ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhallinyaro. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa saxaafadda uga xog warramay ujeeddada martiqaadkani uu daaran yahay.
Waxaa maanta gurigiisa qada martisharafa ugu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa. Waa qado maamuus, qado sharaf ah oo uu ku maamuusay madaxweynihii hore. Wax siyaasadii kuma jiraan. Waxa weeyaan waa dad, maxaan ku dhahdayey, reer Somaliland oo siyaasiyiina oo isu yimi oo isa salaamay oo isa soo bariidiyey. Waa qado caadiya. Madaxweynihii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo in ay muddo aba haddeer joogay, ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gurigiisa qadadaa ugu sameeyey. Wax kaloo intaa weheliya ma jiraan, waana layska sheekaysanaya. Saasoo qadadaasuna ay tahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.